30 kiilo cunoona beledkaan leh usuna joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada Mahdi Media Channel, kusoo dhawaada ni leeyahay. Waxaad suu bihaysiin horto like aad noo saaraysiin videogan, subscribe aad noo dhehaysiin, kabacdina hadda waxa waaye like, share, comment aad noo macnaa aad kasoo bixiyeysiin videogan markaad aragtiin. Waxaan kusoo talagalay maanta sheeka yar inaan nila wadaaga asxaabta qiimaha badan. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay nin iyo naagtiis ay ku saabsan tahay. Ninka waxaas ahaaye nin Ilaahay isbarakeeyey. Dadka moogtahay bini aadamka isku mid ma aha. Ninna waxa waaye macnaha dhanka hunguri cunooga markii laga warmaayo, ninna haddii Ilaah isku uroon yahay saxankan yar aba ku filan bo is koona waaba ku badan yihiin bo, saxankaanaaba ku badan bo, koona waxas ku cunaabo wax Ilaahay is ogyahay. Ambateedka qof walba waxa waaye macnaha waa kala wixiisan yahay, waa kala fidsan yahay. Ambateedka aaba kala fidsan baada. Nin oo Ilaahay asbarakeeyey, haddii Ilaah isku roon yahay, hungurigiis kan as cunaayo, hunguriga as cunaayo ya waxa waaye 15 kiilo waaye. 15 kiilo bariis ha ahaado, baasta ha ahaato, soor ha ahaado, ya muufa la duwaayo, xataa 15 shood oo galey in loo qaso oo cajiin looga dhigo, ya 15taasa go'on. Macnaha waxaa dhacday ninkii 15ta kiilo cunaayey islaantiisi iyo usoo isdhibsadeen. Walaalo maata islaantiya waxay inay ay wacdi, waxay tiri: "Walaalo maataay, soo dhawow, aniga hungurigaan halahaan hunguri karaskiisa waa ku tafshaane, tacbaanan joogaa, waa banoogabo adin si isku dhahaye, berias kasoo yaraaha, beri dambas kasoo yaraaha, berigeed kalas kasoo yaraaha, hungurigaan ad kariyosid waa soo naaqus doonaa si isku dhahaye, wax soo naaqusoo haayabo male, waa iska socdaa le, 15 kiilo karis waa idili. Ee walaalo ma tahay, hadda kabacdi tasho, an wax makuu kari kari." Ninkii waa fikir marka dawaa wixii dhibas u arkay, ilan naagtii dhanoo mininkuu joogti oo hungurigaaga kariyoogiisi, dharkaaga ay sheeg dhaqoogiisi iyo ya iyo nidaamkaaga dhan naagtii loogu talgalay inay ka shaqayso, ya waxaaba dhacdabo waxayba soo joogsatay bata kabacdi aan wax karis diyaar muuji 15 kiil karis ale ka Allah, ale ka Allah ayba soo istaagtaybo. Asaas ma ahe walaale, ma joogtido, ani naag kale ma qabi, meel kale oo wax oo cid kale wax i kariyeysa male, an adaa naagti ahan ku qabaa, adaa maninka ii joogtid walaaley, yaa maxaa ka leedahay? Maba jirtabo. Waa fikiri marka ninkii. Waxaa dhacday saaxiibadiis u tegey. Saaxiibadiis markiis u tegey usoo kurbaysan: "Ar saaxiibo, maxaa ku daari waay?" "Hee saaxiibyaalo, an dabiicadee waa kaseysiin, islaantiina islaantii oo aan qabi oo dumaashidiin aheyd aan iska hor imaane." "Maxaa jira? Maxaa iskaga hor imaateen?" "Waxaan iskaga hor imaane, waxayba taagan tahaybo ana hadda kabacdi ay u tashanin 15 kiil kariyo, hadda kabacdi ay usoo tashanin, ciddii ku kariyayso gurigaa ku kariso. Marka kurba ay hayso, cid kale iyo dulqaada kartane ma arkoohay, ma jirtabo. Haddii naagtii ninka iyo joogtay ay saan ay taagan tahay, cid kale oo ii dulqaadaysa male." Saas miya? Saaxiibada saaxiib ka mid ah soo boodi wadaaye casiiri walax basiid ee la bisheeguu saabe. Haye, howshaan xaliskeed waa iska sahlan yahay camal. Haye saaxiibo, tala keenbo, maxaa lagu xaliyaa howshaan? Horta waxaa suubeynaa ununka meeqaan nahay, adiga saaxiibkayna oo 15 kiilo cuno, 15 kiilo cunow eh. Ninkii saaxiibka talada keenaayey waxaas yiri: "Ani waxaa lii dhahaa 20 kiilo cunow." Saaxiib kaloo jiri waxaa la dhahaa siri 25 kiilo cunow. Saaxiibkii kale oo jiri usan waxaa la dhahaa siri 30 kiilo cunow. Ya saaxiibka ugu dambeeya waxaas ahaayey 30 kiilo cunow. Marka waxaa la go'aamiyey, ileen arrinaa qasan, ma ogtahay, waxaa lagu talagalay dumaashidii in lagu soo qanciyay ninkeeda inay baari u ahaato oo hoosheeda si wadatile inay sii wadato oo hungurigii ay ninkeeda ay u kariyeysi, dhib baa iskaga qabaatee inay hooshii ay macnaha ay sii wado, in lagu soo qanciyo dumaashadii aa go'aan lagu gaaray. Marka daba waxaa la dhahay marka ninkii odayga ahaay oo la soo dhibsaday, islaantiis ay soo dhibsatay oo 15 kiilo cuno ahaay, waxaa la yidhi: "Adiga waa iska bixi, adi iska bax, beledkaaga iska gal, arrintan ununkeenoo taalaa, dumaashidaayinoo qanacsan ununkaa naga rabtaa adi oo markii tagtid ku soo dhaweysi hayso." Waxaa dhacda marka 20 kiilo cunow iyo 25 kiilo cunow arrinta loo xil saaray oo israaceen socdeen. Mininkii 15 kiilo cunow oo buuq ku kacay ay tageen. Markii mininkii ay tageen, albaabkii gargaraaceen, dumaashadooda albaabka furtay. "Hay dumaashi, iyo waranbo, ma fiican tahay?" "Nabadii waay, alxamdulilah, kheer waay, xaaladda ka waranbo?" "Wallaahi waa iska fiicanahay." "Hay, saaxiibkayn 15 kiilo cunow aawe?" Iyadoo indhaha taagaysay waxay dhahday: "Waa maqan yahay, si hadaayada isu baxay waaye." "Saas miya ahaa? Hay fadhiistahe, gambar ani dhige, fadhiista." "May, may, ma fadhiisaheni. Ee waxaad u sheegaysaa saaxiibkayna 15 kiilo cunow, waxaad u sheegaysaa waxaa ku imaadeen 20 kiilo cunow iyo 25 kiilo cunow aa ku imaadeen aad u sheegaysaa. Ee maanta shiraa jiro, minanka 30 kiilo cunow aa laiskugu imaa hooyaa, makasti shirkaas casuumaadaynane 30 kiilo cunow aa qabo, saasaad u sheegay. Ad maanta iswareerinin, wax bajika a galin. Ya meeshaas mininka oo 30 kiilo cunow aa laiskugu tagooyaa, casuumaadda meesha waaye, khadada meesha waaye, casriyada meesha waaye. Maanta meeshan ku qoranaa, shiraa jiro, arrimahayna aan ka tashahaynaa. Ee saasaad u sheegay 15 kiilo cunow." Naagtii waa yaabti oo adduunyada halahaana makuu dhigneed aad soo joogti, 15 kiilo cunow aad dhib ku qabti, ya maanta dhegtaa maxaa ku dhacooso? 20 kiilo cuno iyo 25 kiilo cuno iyo 30 kiilo cuno ah. Salaama qawla min rabbi raxiim. Ya waxaa ku qasban tahay markaan 15 kiilo cunogaaga inaad dhugsatid. Lacala waab kala tagteenba, 15 kiilo cuno waad tagteen, 20 kiilo cuno horta beledkaanle ma ku jiro? 25 kiilo cuno beledkaanle ma joogo? Ma joogo, xaadir maku oo ya 15 kiilo cuno adoo dhibsahay ad kala tagteenbo, 30 kiilo cunood luqunta u gashabo. Ya wareer adduunya kusoo hoyda maho haddaab 30 kiilo, 15 kiilo cuno dhib ad ku qabtahay. Alooro marka waxaa ku khasban tahay 15 kiilo cunoogaaga lamada gacan inaad ku dhugsatid ood maslaxadaada ilaashatid intii hool kale ay kuusoo furmi lahayd. Ya gabartii saasay ba'ay, macnaha xalkeeda lagu heli ba'day. Marka waxaa laga yaabaa beledkan inay ku aruursan yihiin dadka aan sheegoy, inay ku aruursan yihiin aa laga yaabaa. Gabdha iikana ku dhib qabaan inay jiraan waa dhici kartaa, oo ay saarsahayaan macnaha nimankooda, ya jakula jakula ay saarsahayaan. Markaan waxaan u sheegaa naagba ninkeeda inay xafidito, ya oy lamada gacan ay ku dhuugsato, lugaha ay ku darto weli, xataa lamada gacan iyo maca lugaha ay ku qabsato ninkeeda naagta.
Ay xafidato haddii iskaa fagta, wallaahi halis waaye. Adana dadka fagtid wareer le waaye. Lamada qofood isbarteen ii kale isku fiican. Marka ala dhaqmo, ala dhaqman ii leeyahay. Like igu dadaala, subscribe, share, la wadaaga asxaabtiina.
Intro.